Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si rasmi ah ugu furmay shir ay leeyihiin guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo diiradda saaraya diyaarinta tubta wadaxaajoodka doorashooyinka dalka. Shirka ayaa ah mid ka dhashay go'aanadii iyo talooyinkii laga soo saaray shirkii Kismaayo oo lagu gorfeeyay hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Guddiga farsamada ayaa inta uu shirku socdo ka doodi doono arrimo ay ka mid yihiin sidii loo dhisi lahaa hanaan wadatashi oo loo dhan yahay, loogana wada qayb qaato hirgelinta doorashooyin hufan, xor ah, islamarkaana waafaqsan dastuurka iyo xaaladda amni ee dalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in guddigu soo jeediyo talooyin farsamo oo saldhig u noqon doono go'aanada siyaasadeed ee ay qaadan doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay mid muhiim u ah mideynta aragtiyada ku aadan doorashooyinka, islamarkaana kor u qaadaya wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxayna hoosta ka xadhiiqeen baahida loo qabo in la helo hanaan doorasho oo ay wada aqbalayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso. Shirka Garoowe ayaa la filayaa inuu socdo maalmo, waxaana gabagabadiisa laga soo saari doonaa war murtiyad ay ku cad yihiin qodobo lagu heshiiyey iyo talooyinka la xidhiidha tubta wadaxaajoodka doorashooyinka, kuwaas oo loo gudbin doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si go'aan kama dambeys ah looga gaaro.